Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo waraysi ku siinayay telefishinka SAAB Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa, ayaa difaacay khudbadu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland oo uu kaga hadlayay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn iyo ciidan lagu laayay deegaankaasi. Waxaanu tilmaamay in hadalka madaxweynaha si qaldan loo turjumay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Madaxweynuhu ereygaas siduu u yidhi iyo sida loo turjumay inay laba kala fog tahay waa dhab. Beela haddaynu nahay innagu, haddii aanay jirin iskuma dhiiranno, waa dhab. Waxaa ciidanka loo laynayaa, ciidanku waa ciidan qaran, reer ma aha. Sharci buu ku joogaa Ceel Afweyn iyo wixii kale ee dalka ka mid ah. Askarigan waa askari booliis ah, nabad baa loo diray, amni baa loo diray, reernimo kuma joogo halkaa. Anu waxaan qabaa ninka reerka ee halkaa jooga shakhsiga ah inaan lagu dhiiradeen baan qabaa anugu, laakiin ninkan waxaa loogu dhiiranaya inuu yahay because waa askari xukuumaddu ka tirsan yahay, sharcigu ilaalinayaa, wuxuu ku joogaa sharciyad buu ku joogaa halkaa. Waxa inta looga keenay Awdal iyo wixii ka shisheeyey, waxa inta looga keenay loo geeyey Ceel Afweyn inay tahay dee dowladnimada iyo shuruucda uu halkaa ku joogo. Markaa ta lagu beegsanaya lagu dilayaa waa taa ee haddii uu yahay qof shiciba oo reera inaan lagu soo dhiiradeen baan qabaa. Marka ereyga madaxweynuhu dee waa erey siyaasi ah, waana erey xaqiiq oo jira. Soomaalida waxaa jira aana in adeerbaa u dhinta, laakiin nin aan waxba geysan oo shiciba sida loo dilaa inay adag tahay baan qabaa anugu. Waayo baryahan dambe waxaynu ognahay in askar badan layska laayay biduun sabab. Askarigan ammaan buu ilaaliyaa, ummaddu ku kala dhex jiraa, wax dhibaata uu geysanayaa ma jiro. Waxaa loola coloobay inay tahay uun ninkaasi inuu sharciyaddii fulinayo. Taasina dee adeer waxa weeyaan waa khalad. Markaa turjumaadda ereygaa laga bixiyey waxaan qabaa inay tahay turjumaad khalad ah oo aanay teedii ahayn.
Mar kale guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxaanu weydiinay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, dulqaadkii xukuumaddiisu samaysay iyo siduu dhibta ugu yahay. Isagoo ka jawaabayna wuxuu yidhi:
Dulqaadka shakhsigii waxa weeyaan waa gobonnimo, waa wanaag dulqaadka shakhsiga, laakiin dulqaadka sharciga ah ee xukuumadda ah ee dhacdooyin fool xun oo dhacay ay ummad dowladdu ka indhaqarsanaysaa waa ku dhaliil, waa ku mudaro. Markaa dulqaadka uu sheegayaa maaha dulqaadka Madaxweyne Muuse Bixi shakhsiyaddiisa ma aha, ee waxa weeyaan dulqaadka xukuumaddu ay sharcigii dib u hayso, ay fulin laadahay, taasaa ku ah mudarro ku ah. Tuu ka hadlaya isagu taa weeyaan madaxweynuhu uu leeyahay doqonnimuu keenaa waa taa.
Xisbiyada Somaliland waxay gaadheen heshiis la xidhiidha dhanka doorashooyinka. Heshiiska aduu sidaad u aragtay inay doorashada ku dhacdo, heshiiska inuu hirgalo?
Heshiiska saddexda xisbi ay wada gaadheen ee ah doorashadii golaha wakiilada iyo degaanka waan ku hambalyaynayaa heshiiska. Ta labaad, waxaan qabaa doorashada golaha wakiiladu inay dhacdo waan qabaa. Wixii caqabada ee hortaagnaa, caqabaddii ugu weynayd waxaan qabaa inay dhammaatay. Wixii kale ee xaalxaalana inay iska dhammaan doonaan oo xeerarkan hor yaalla baarlamanka xeer baa hor yaalla, xeerkii doorashooyinka golaha wakiilada waa xeer lix xeer buu isugu jiraa, waa backage. Xeerkaasu inuu dhaqan galo aad iyo aad baan u filayaa. Runtii dilada keliya hatay maanta Somaliland leedahay waxa weeyaan doorashada golaha wakiilada inay dhacdo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.